Waxaa leeyahay biibaxada oo soo baxday waatana ilaa mahadiis waa Indhaceel waa soo baxday, Buulo Barna ujeeda. Hadda waxaa taagana buundadii Bagabeysna haba sheegin bo xaafadii dhima la kala qaxa.
Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad hor leh uu ka sameeyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xaafadaha webigu fatahaadu ka sameeyey ayaana waxa ay kala yihiin xaafadda Indhaceel, Bagabayso iyo Bari, isagoona kala jaray dhanka qoraxsin iyo dhanka bari wadadii xiriirinaysa ee buundada. Xaafadaha uu fatahaadu uu ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa badi isaga barakacay dadkii deganaa, iyagoona ka cabsi qaba in ay waxyeelo ay kasoo gaarto. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada oo ka hadlay.
Waa aragtaan biibaxadii siday u soo baxday magaalada, dhanka bari, dhanka koonfur way kala goyeen. Xaafadaha Bagabayso iyo Indhaceel way galeen, xaafado badan waa laga qaxay. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waa alxamdu shukri.
Galabta waxaan ku soo baxnay dhibaatada ka jirto degmada Buuloburte, khaasatan biibaxada nagu hayso. Waxaan hadda soo marnay xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Bagabayso. Haddana waxaan taaganahnay dhanka bariga oo buundada, waayo waa go'antahay dhanka bariga, waa lugaha lagu jiirihayaa. Buundadana waxaa qarka u saaran tahay inay maalmaha soo socda inay naga go'do. Ilaahay subxaana watacaala naqinaha la filahaya. Marar badanay soo noqnoqdeen. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waayo degmada Buuloburte waa ka gaabisay. Waxa waaye wax looma haayo, 7 sanay go'doonsan tahay oo gargaar oo dowladda dhankeeda ugu imaado ma laha. Marka waa Allah u maqan degmada, wax kaleetoo dhihi karna ma laha. 7 sano degmo go'doonsan, biibaxadii ku soo baxdo, dhibaatada kaleeto iska maata. Hadda coronavirusaa jiro, wallaahi waxna welina ma soo gaarin.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.